Wasiirka gaadiidka, duulista iyo hawada Soomaaliya ayaa shaqaalaha duulimaadka ee wasaaraddaasi waxa uu kulan kula yeeshay magaalada Nairobi, shaqaalahaasi oo in muddo ah ka shaqaynayay magaalada Nairobi. Waa kan wariye halkaasi nooga soo warama, Ciise Cabdul, oo warkan ka soo diray magaalada Nairobi.
Isla kulankaasi ayaa wasiirka waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay racfaan ka qaadatay go-aanka in hawada dalka Soomaaliyeed laga maamulo wadan shisheeye, sidoo kalena laga baaraandegi doono sidii dib loogu soo celin lahaa hantida ummadda Soomaaliyeed. Dowladda ayaa waxay sheegtay inkastoo caqabado fara badan ay jiraan, hase haatee ay dadaalo dheeraad ah u geli doonto siday gacanta ugu dhigi lahayd duulimaadka hawada Soomaaliya iyo dhammaan wixii daqli ah oo laga helayay. Bishii May sanadkii aynu soo dhaafnay 2013-ka ayaa wasiirka dowladda Soomaaliya kula saxiixday hay-adda International Civil Aviation Organization in bisha January ee sanadka 2014-ka lagu soo wareejiyo maamulka hawada Soomaaliyeed.
Inaan maanta aan Nairobi joogo oo aan la kulmo shaqaalaha Soomaaliyeed oo civil aviationka, dadka khubarada ah oo ka shaqayn jiray, intii burburku dhacayna loo soo raray Kenya oo ay ahayd in ay ku meel gaar ahaan u joogaan, laakiin ay noqotay dhowr iyo 20 sano iyo marayso, taasoo markan xoogaalnimo aan baaranayna ay tahay ummadda Soomaaliyeed waddan keliya wixiisii la haysto ee aanay ka dhicin dunida, horena uma dhicin, mar dambana ma dhicin, ilaa haddana wax loo haysto ma garanayno. Marka maadaama aan arrintan cabiil ka qaadanay, dacwo badan ay socotay, waxay noqotay inaan markaa la kulano qolooyinkan gobolka oo ICAO maxay howlaha u qaabilsan. Waxaa jirta inay wufuud ay noo soo direen oo waddanka yimaadeen, waxbaanu qiimeynana ay arrimaha u yimaadeen. Marka martiqaadku maadaama ay tahay bisha 16-keeda, 17-keeda, 18-keeda dalka Canada, gaar ahaan magaalada Montreal, halkaasoo xarunta ugu weyn oo ICAO ay ku taallo, ayaa markaa waxay noqotay inaan bal waxa laga wada hadlayo aan soo maro oo shaqaalaha Soomaaliyeed oo halkan xaaladooda Ilaahay og yahay bal inaan u kuurgalo, inaan ogaado shaqada la hayo intay dhan tahay iyo waxa aan la tegayo shirka waxay noqonayso oon dadka ay noqoto first hand informationka inaan bal dadka u wareysto. Aad bay maaragtay farxad gelisay runtii dhibaatada ka jirta halka inaan ogaaday, taasna markaa oon cabashadoodii ay ii soo gudbiyeen oo ahayd in meesha lagu dulman yahay, iyaga iyo dadka ajaanibka ah oo ku wada shaqeeya aanay isku xuquuq qaadan, dadkii dhintay oo Soomaaliyeed xuquuq inaanay waxba lahayn, iyo inay iska yihiin dad uun maxay ahayd shaqaalaha oo iska jooga oo leeyahay dalkiin intuu hagaagayo. Marka taas waa diidnay, waanu sheegno dacwadan waxaan u qaadaynaa ilaa iyo xarunta ugu sarreysa ee qolada ICAO, secretary generalkooda, oon bisha 17-keeda aanu ballansanay haddii Alla yidhaaho. Marka arrimahan ku wada hadlay arrimahaasay ahayd, arrimahan rabay inaan ogaadin arrimahaasay ahayn. Marka aad iyo aad runtii waxaan leeyahay wixii ka soo baxana jawaab celin rasmiya la helaya. Jawaabtaan filayna waxayaan dalkeena hawadeeda oo la iska haysto oo dhowr iyo 20 sano la haysto oo wixii kharash ahaa oo ka soo baxa adduunka, waxa diyuurada cirka maraya kharash baa laga qaadaa, in xafiiskana hadda joogno uu yahay xafiiska aan ka shaqeeya oo isku xidha diyuuradaha, laakiin kharashku Montreal buu ku dhacaa, waxaasna dib inooguma soo noqdaan. Marka arrimahaasaan rabnaa in dowladda Soomaaliyeed, maadaama dowlad rasmi ay tahay, awal bay ahayd inay hesho, haddana waxaan daba joognaa inay intay noo hadhay aan helo xuquuqdeena, ay dib wixii Soomaali ay lahayd ay hesho oo ay saynu ahaan jirnay ilaa waagi hore oo dowladdeenu ahaan jirnay, waxaan inagaa lahaan jirnay, inta yareeda burburka unbaa laynaga faa'iidaystay. Marka taas saasaan kusoo oranaynaa, wixii ka soo baxana insha Allah waa heli doontaan, waana idin soo wargelin doonaa.
Ciise Xaji Cabduul, Somali Channel, Nairobi.